Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa kamid ah Siciid Deni oo loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo Karaash oo xilka ka qaadaya wasiir Abgaalow, maamulka Hirshabeelle oo shaaciyay jadwalka doorashada saddex kursi, iyo Sweden oo magdhow weydiisatay Midowda Yurub. Qodobadaasi qodobo kale ayaa saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idanka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale Axmed Karaash ayaa hadda xilka ka qaadaya wasiir Abgaalow. Siciid Deni ayaa safarkan waxa uu ku noqday mid kadis ah, maadaama uu ka war helay in saaxiibkiisa Abgaalow xilka laga qaadayo, isagoo raba inuu ka hortago midaas, maadaama kol hore xilka laga qaaday ninka lagu magacaabo Sanyare, kaasoo jaa-ifeyn iyo weerar toosa ku qaaday dadka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, Gaalkacyo. Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa u dhexeeyay dagaal siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo si gooni ah looga xusi karo labadii sane ee ugu dambeysay. Sidoo kale Axmed Karaash ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu iskirshaandheyn ku sameeyo wasiirada gacanta midig u ahaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa isku dayay inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, balse hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa is-horsaag ku sameysay, maadaama uu jooga magaalada Muqdisho laguna helay kiisas ku saabsan in uu shirar la galay lana qaatay wadamo shisheeye, kuwaasoo lacaga malaayiin dollara ku bixinaya doorashada dalkaasi madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal siyaasadeed lagu qaado. Saaxiibayaal, sidaan kol hore baahinay, Siciid Cabdulaahi Deni saaxiibo siyaasadeed kuma laha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyada oo laga fiirinayo dhinaca midowda musharaxiinta iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sidoo kale reer Puntland, shacabka ku dhaqan Puntland ayaa tilmaamay in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhibaateeyey ummadda reer Puntland, haddana Ilaahay ay ka baryeen inuu dhinac u dhaaf. Kol hore saaxiibayaal, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhiilal waaweyn waxa uu la soo galay wadamada Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka, balse waxa uu hadda culays siyaasadeed ku wajahayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maadaama uusan ka bixi karin magaalada Muqdisho, sidoo kalena Puntland uusan ku laaban karin. Axmed Karaash ayaa hadda waxa uu doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu isku shaandheyn ugu sameeyo wasiirada, sidoo kalena uu keeno wasiiro cusub. Sidoo kale Axmed Karaash ayaa si toosa waxa uu beegsanayaa wasiir Abgaalow oo gacanta midig ee sidoo kale ahaa ninka jooga dhinaca maaliyadda maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale wasiiro badan ayaa listiga ama liiska ugu jira Axmed Karaash, kuwaasuu doonaya inuu xilka ka qaado. Fursadan ayaa waxaa loo arkaa in Axmed Karaash uu kaga faa'iideysan karo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Karaash uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxa uu ku daadiyey dhiig fara badan. Sidoo kale magaalada Boosaaso ayuu ka geystay gaboodfallo aan marnaba la ilaawi karin oo dhaawac siyaasadeed ku noqday, kuwaasoo magaalada Muqdisho kaga soo horreeyey. Sidoo kale waxa uu dil bareer ha u geystay Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ku sugan gurigiisa oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ninka lagu magacaabo wasiir Abgaalow xilka laga qaado. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in Abgaalow uu ka codsaday Axmed Karaash in uu u fasaxo inuu aado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, balse Axmed Karaash ayaa ku wargeliyey inuusan ka tegi karin magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Haddii uu diyaarad ka raaca magaalada Garowana, uu xilkiisa sidaasoo kale uu diyaarad kaga raacayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu isku daray siyaasiyiinta magaca weynaa ku lahaa maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale shacabkii ayuu isku diray. Waxa uu dhiig fara badan ku daadiyey magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxaa istaagay isticmaalkii lacagta shilinka Soomaaliga. Waxa uuse hadda doonayaa inuu isku sharxo xilka ugu sarreeya madaxtinimada ee dalka, taasi oo aan la ogeyn sida ay ugu suurageli kadho, maadaama hadda marka la fiirsho siyaasadda Soomaaliya ee hadda dalku wajahayo ay ku adkaanaysa in hogaamiyaha Puntland uu helo xitaa.
Waxaan ka badnayn 48. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyay jadwalka doorashada saddex kursi. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa shaaciyay jadwalka doorashada saddex kursi oo kale ah Hoob 135 oo ay ka geeriyootay Aamina Maxamed iyo Hoob 141 ku fadhiya wasiirkii hore amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Hoob 146 oo uu ku fadhiyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Doorashada saddexdan kursi ayaa maalinta Sabtida ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 30-ka Abriil ku qaban doona magaalada Jowhar. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Sweden ayaa magdhow weydiisatay Midowda Yurub. Dal ka tirsan AU ayaa Midowda Yurub ka dalbada magdhow laga siiyo qalabkii militari ay u direen dalka Ukraine, iyadoo ay weli socoto colaada kala dhexaysa Ruushka, sida ay sheegtay idaacadda Sweden Arbacadii. Stockholm ayaa ogolaatay in sahay ciidan loo diro Ukraine labadii bilood ee lasoo dhaafay dabayaaqadii February, waxayna fasaxday oo bixisay 135,000 oo raashin diyaarsan ah ee ciidanka ah, 5,000 oo koofiyadaha ciidanka, 5,000 oo xabadda jaakada rasaasta, sidoo kale 5,000 oo hubka garbaha laga rida ee lidka taangiyada iyo 86 qori oo Rector Tura. Dowladda Sweden ayaa dabayaaqadii bishii Maars waxa ay ansixisay in la daabulo 5,000 oo kale oo ah hubka lidka taangiyada iyo sidoo kale qalabyada miinooyinka lagu baaro. Laba qaybood ee gargaarka milatari ayaa lagu qiyaasay in ku kacday 413 milyan oo koron oo u dhiganta 43.5 milyan iyo 205 koron oo u dhiganta 21.7 milyan, sida ay u kala horeeyaan. Dalkani waxa uu hadda magdhow ka doonayaa Midowda Yurub, isagoo codsaday in 95 milyan oo koron oona dhiganta 10 milyan oo dollar loogu talagalay qayb ka mid ah 5,000 oo koofiyadaha keliya. Si kastaba, Stockholm uma badna in ay ka faa-iidi doonto deeqdan Ukraine, xitaa haddii ay dhab ahaantii ku guuleystaan in magdhow ay ka hesho Midowda Yurub. Taa baldelkeeda, taageerada Kiev waxay u baahan tahay in ay kharash un ku gasho, sida ay raadiyuhu soo jeediyey. Ruushka ayaa ka digay hubka lagu daadgurayo Ukraine, isagoo uu goodiyey in uu duqeyn karo kaydadka hubka ee dalkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan. Idinka alleh.